Kooxda Xamaas oo caawa gantaallo ku garaacday bartamaha Israa'il, khasaarihii ugu xoogganaa oo Yuhuudda ah la gaarsiiyey, shacabka Falastiin oo diiday codsi uga yimid Israa'il, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza oo caawa aad u qasan ayaan warkanna ku falanqayn doonaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku bilownay, kooxda Xamaas ayaa duqayntii ugu ballaarnayd tan iyo markii dagaalka ay bilaabeen caawa ka fuliyey deegaano badan oo Yuhuuddu ay maamusho. Duqayn lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu ballaarnaa abid tan iyo bilowgii dagaalka oo laga geystay bartamaha Israa'il ayaa noqotay midda ugu hadaleynta badan xilligan la taagan yahay. Shan qof ayay soo gaareen dhaawacyo fudud kadib markii daraasiin gantaalo ah ay ku dhaceen bartamaha Israa'il, sida ay sheegeen hay'adaha gargaarka degdega ah. Laba ka mid a shanta qofood waxay ku dhaawacmeen firirka, waa nin 45 jir ah oo ku nool Bayr Yakov iyo nin 40 jir ah oo ku nool Zugan Holland magaalada la yidhaahdo. Saddexda soo hartay, laba waayeel ah iyo haweeney 35 jir ah oo ku nool Kala meesha la yidhahdo, ayaa ku dhaawacmay jidka xilli ay sii hoyaanayeen. Warka ayaa sidaasi lagu sheegay, waxayna Israa'iil sheegtay in duqaynta caawa ka socotahay ay tahay duqayntii ugu ballaarnayd abid tan iyo markii Xamaas ay dagaal ku qaaday gudaha Israa'iil. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku sifaysay duqaynta oo ka dhawaajisay seeriga digniinta ee gargaarka agagaarka bartamaha Israa'iil mid ka mid ah duqaymihii ugu ballaarnaa tan iyo Xamaas markii ay weerartay Israa'iil 7dii Oktoobar, ayaana caawa ay kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta ka fulisay Israa'iil. Waxaa la arkayay muuqaalo lasoo duubay Yuhuudda oo kala cararaysa Tel Aviv, Ashkelon, Jerusalem iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo Israa'iil maamusho ayaa laga qaxay, iyadoo dadka ay dhulka hoostiisa gabaad ka raadsanayeen, maadaama gantaalada isdaba joogga ah ee Xamaas ka imaanaya walwal iyo cabsi ay ku beereen Yuhuudda, taasina ay keentay in khasaaraha gaaray Israa'iil uu sii laba hajibaarmo. Kooxda Xamaas ayaana sheegtay in duqayntii ugu weyneyd ay ka fuliyeen Israa'iil. Tirada gantaalada ayaa ka badan ilaa iyo 4000 oo gantaal, sida wararka la helayo ay tilmaamayso. Wasiirka arrimaha dibadda Falastiin ayaa sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku guuldareystay inuu joojiyo xasuuqa ka socda Gaza si aan cudurdaar lahayn, wuxuuna sheegay in hadda iyo waxa ka dambeeya ay sii wadi doonaan iska caabinta ay kooxda Falastiiniyiinta ay ku jirto. Ugu yaraan 12 qarax ayaa laga maqlay magaalada Tel Aviv, halkaa oo weeraro gantaalo ah ay la beegsadeen Xamaas, waana magaalada ugu badan ee gantaalada caawa ay ku dhaceen. Sida maabka uu qeexay ama uu sheegayana, dhowr meel ayay ku dhaceen gantaalada kooxda Xamaas ay soo riday, taasoo ka dhigan in inta u dhexaysa Netanya iyo sidoo kale Gaza oo Yuhuuddu ay maamusho qayb ka mid a, Tel Avivna ku wada yaalaan dhammaan deegaanadan ay wada gaareen gantaalada kooxda Xamaas ay ku riday Yuhuudda. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay ka hadashay qorshaha xabadjoojinta lagu doonayo in looga dhaqangeliyo Gaza. Arrintan oo uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, wuxuu sheegay inaysan heshiis nabadeed la gaari karin xisbi doonaya inuu burburiyo Israa'iil oo ay ula jeedaan Xamaas, waxayna u muuqataa in Yuhuuddu ay aad uga baqanayaan maamulka Xamaas ay gacanta ku hayaan iyo in haddana dagaal ay kula jiraan. Xaaladda ayaa faraha ka sii baxaysa. Yuhuuddii waa ay yaaban yihiin, reer galbeedkii iyo Maraykankii u qildhaaminayeyna waxay u muuqdaan in garabkooda ay ka baxeen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza iyo dalalka ka hadlay arrintan waxaa ka mid ah Aqalka Cadda Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in wasaaradda difaaca ay bilowdo diyaarinta qorshayaasha xaalad si lama filaan ah uga qasbi karta daadgureynta boqolaal kun oo muwaadiniin Maraykan ah oo ku sugan Bariga Dhexe haddii aan xal loo helin dhiigga daadanaya ee Gaza, sida uu baahiyey wargeyska Washington Post. Walaaca ugu weyn ee Maraykanku qabo ayaa ah qiyaastii 600,000 oo Maraykan ah oo ku nool Lubnaan iyo Israa'iil, taasoo hadda ay qorsheynayaan Maraykanka inay kala baxaan dhammaan muwaadiniintooda waddamada Yuhuudda. Sidoo kale, mid ka mid ah labadii qof ee ay xalay sii daayeen Xamaas oo Yuhuud ah oo ahaa haween da' ayaa iyadoo ka hadlaysa sida loola dhaqmay muddada ay gacanta ugu jireen Xamaas waxay sheegtay.
In dhammaantood sida ugu wanaagsan loola dhaqmay. Waxay sheegtay inay jiraan ama ay jireen maxaabiis qabay cudurrada sonkorta iyo dhiigkarka. 2 maalin oo kasta in baaritaan caafimaad iyo dawooyinka ay u baahan yihiin inay heli jireen ayay sheegtay. Waxay kaloo ay tilmaamtay in lagu hayay goobo wanaagsan, ayna heli jireen cunno iyo dhammaan wax walbo ay u baahan yihiin. Habdhaqanka dagaalyahanada Xamaas ayay sidoo kale ammaantay ee aan dareensiin jirin in maxaabiis ay u yihiin, waxayna sheegtay in sida gurigeeda oo kale ay u noolaayeen. Xaaladda Gaza ayaa faraha kasii baxaysa duqeynta Xamaas kadib. Yuhuudda ayaa iyagoo dhankooda bilaabay duqeymo toos ah oo ay ka fulinayaan Gaza. Isbitaalada, xarumaha dadka ay degan yihiin iyo goobo barakacayaal oo kaamam ah ayaa la sheegay in duqeymay ka fuliyeen Yuhuudda kadib gantaalada caawa ku hoobtay magaalooyin ka tirsan Israa'iil dalkeeda meelaha ay maamusho. Xisbullah ayaa weerar loo adeegsaday madaafiicda lidka taangiyada ah la beegsatay ciidanka Israa'iil ee ku sugan aagga Shitula ee waqooyiga dhulka Israa'iil ay maamusho. Taasina waxay keentay in hadda ay wajahayaan Israa'iil dagaal laba dhinac ah oo Xamaas iyo Xisbullah ay jiha kasta ka wareerinayaan. Guutooyinka hubaysan ee Xamaas ee Qasam ayaa sheegay in weeraro gantaallo ah ay hadda la beegsadeen magaalada Beersheba ee Israa'iil haysato, iyagoo ka jawaabaya beegsiga shacabka ee diyaaradaha Yuhuudda. 40kii saac ee lasoo dhaafay waxaa Gaza ku geeriyooday 704 Falastiiniyiina. Duqeymaha Israa'iilna si aan kala sooc lahayn ayaa dhismo walba oo taaganay dhulka uga darayaan. Isbitaalada keliya albaabada ayaa u furan ee ma jiro wax adeeg caafimaad iyo dhiig yaalla, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Tirada dhimashada Falastiiniyiinta ee tan iyo 7dii Oktoobar ayaa hadda gaartay 5791 qofood oo 2360 ka mid ay yihiin caruur. Ma jirto tallaabooyin la qaaday oo ka imaanaya Carabta iyo waddamada kale ee Islaamka oo lagu joojinayo xasuuqa Yuhuudda ee ka wado Gaza. Arrintan ayaa mar kale ka dhigan in hadda Israa'iil waxa la hadla aysan lahayn oo dhammaan qaramadii midoobay iyo dalalkii Carabta iyo kuwii gaaladaba isha laga eeganayo. Saraakiisha sare ee maamulka Biden ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin in Israa'iil aysan haysan himilooyin la gaari karo oo ku wajahan duulaankeeda Gaza iyo in ciidanka difaaca Israa'iil aysan weli haysan qorshe dagaal oo ay ku fuliyaan howlgalladan. Waxay kaloo sheegay in qaar ka mid ah xubnaha maamulka ay xitaa shaki ka qabaan in militariga Israa'iil ay awood u leeyihiin in ay burburiyaan ururka Xamaas, sida laga soo xigtay bogga hay-adda warbaahinta dadweynaha Israa'iil ee Kan Org la yidhaahdo, taasoo ka hadlaysay walaaca Yuhuudda ee ku aadan howlgalka Xamaas xilligan ay kula jirto. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.